Wasiirka cusub wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowladda Koonfur Galbeed iyo geekas rasmi xilkan kula wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda kureed munaasabad ku qabsoontay howlka wasaaradda gargaarka ee aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ku qeyb galeen wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano, agaasimaha madaxtooyada iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowladda Koonfur Galbeed Xasan Caalbar iyo wasiirka cusub anka hambaliyay xilkun cusub ee la magacaabay mayuse tilmaamay anti muddaduusu roogi wasaaradda walbadan ku qabaday horumarinta garoomada.
Oo sharaf leh oo xushmad leh oo karaamo leh yaa wareejiyaan halka haddii la helo oo kalsooni leh. Xafladda si lahan qabaqaabay dadka qabaqaabayn eedan kama hasanyin saas markii ata ana ilaa waqti haddaan shay dhatu shaqeeyay wali ana shaqeeyay wala argaaw wala aan obaday may garabnaysiyaaye shaqadaas oo garoomada la dhisaaw, terminalku hadda dhatarogo la dhiso hayo wala dhumba garoomada oo la dayactiraaw kulli madaxweynaha garabnaysiyaaye unuuna marana howla galanta ka hayna. Tan hadda garoonka yaallo oo marana wala dhisi iyo wala dhataroog iyo wala qabe ana wasiirka warka wareejiyi doona haddii la kolley isuuna ma jeelaan isu beelo kuwadu.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka irka iyo dhulka dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cali Maxamed Amar Dambe mayse tilmaamay intii howlu madaxweyne Lafta Gareen uusan egmaday uusa dardargeliyi doono islamarkaasna si hufan ka adeega doono bulshada ku nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaana halkan ka ballan qaadayaa inaan meeshii kasii wadi doono shaqada wasaaradda, anigoo la kaashan doono shaqaalaha sharafta mudan iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ballan qaadayaa, haddii Alle idmo, in aan ka shaqayn doono oo aan horumarin doono dhammaan garoonnada diyaaradaha ee deegaanka dowladda Koonfur Galbeed, anigoo la kaashan doono madaxdayna iyo deeqbixiyaasha si aanu ula tartanno garoonnada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Howlaha hortabinta u leh wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya: inaan garoonnada ka dhigno mid u sahli kara diyaaradaha waaweyn ee rakaabka sida Turkish Airlines iyo Qatar Airlines oo dhammaantooda iyo inta kale oo diyaarado ah oo waaweyn oo hadda alternative airport u ah waddanka Kenya, Wajeer ama Jabuuti, iyadoo runtii haddii ay suurtagasho ay waayaan ama cimilada Muqdisho ay isbedesho inaysan ku degin. Waxaan ognahay inay diyaaradahaasi ay aadaan labadaas wadan ay alternative ay u yihiin airport. Marka waxaan rajaynaynaa airportka Baydhabo inuu noqdo alternative airport ee facility iyo baahiyaha runtii ka dhimanna aan ku dhammaystiri doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaanu kordhin doonaa ama dhammaystiraynaa, sida walaalkii uu sheegay, terminaalka oo runtii aad iyo aad shaqo ay u geliyeen, meel fiican soo gaarsiiyeen, si annaga aan u dardargelino ama hadafkaas aan u gaarno, insha Allah. Waxaa sidoo kale aan idin sheegaa oo horey loo keenay system meesha yaalla oo inta aan haysanna wax badan noogu kordhin karaan, hadday noqon lahayd nidaamka isgaarsiinta raadiyaha iyo nidaamka raadaarka iyo qalabka horumar kormeerka cimilada, nidaamka habeynta xogta ee duulimaadyada, taasoo runtii haddii ay suurtagasho, Ilaahay noo sahlo in systemkaasi uu noo hergelo, ay macquul tahay in aan buuxino waxyaabihiina laga rabay in diyaaradahaas alternative u noqdo, insha Allah. Hortiinaan ka ballan qaadaa, haddii dowladda federaalka ay wax nagala maqan yihiin ama wasaaradda gaadiidka wax nagala maqan yihiin, inaan raadino annagoo kaashanayna ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale oo runtii saaxiibadeena golaha wasiirada aan iskala shaqeyno. Waxaan ku dadaali doonaa garoommada Baraawe iyo Xudur in la casriyeeyo. Runtii waxaan rajaynaynaa iyaga naftarkooda inay tarmac road noqdaan, ay laami laga dhigo, si diyaaradaha ay ugu sahlanaato diyaarad nooc kasta ay ugu degaan, insha Allah. Taasna hortabinteena ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda inay igala shaqeeyaan howshan adag ee la ii egmaday.
Si aan ugu guulaysano shaqooyinka kor hortabinta u leh Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan kor ku soo sheegay.
Cabdixakiin Xaaji Fiqi, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed oo lamada wasiir xilkan shal wareeji, mayuse tilmaamay intii dowladda Koonfur Galbeed iyo wedda dadaalayanka jarta sidii horumari lahayd adeegyada dowladda. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka inka hambaliyay xilkan cusub ee la magacaabay, isugoona Ilaahayn ku rajay intii uusan la garab gala.
Halkan waxaan isugu nimid inaan xilka u kala wareejino labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Albro, iyo wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay, Mudane Xasan Amar Dambe. Runtii xil wareejintii saaka aan halkan isugu nimid si sharaf leh oo qiimo leh ayay noogu dhacday oo noogu dhammaatay. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku xuso xaqiiqdii isbeddelka sidiisaba dowladda waxay ku dhisan tahay isbeddel. Waxa waaye qofkii maanta la magacaabay berriyaa la bedeli karaa, kii hore u joogay ee la bedelayna waa soo noqon karaa. Marka lafdhabar ayuu u yahay isbedelada si loo helo energy cusub iyo vision cusub oo runtii lagu horumarinayo deegaanka iyo wasaaradaha intaba. Marka xaqiiqdii dowladda Koonfur Galbeed horumar weyn ayay samaysay muddadii Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, uu hogaanka u hayay. Waxaan ognahay markuu madaxweynaha xilka la wareegay, wasaaradaha waxaa xarun lahaa oo ku shaqaynayaan keliya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta. Inta kale runtii xarumo macno leh ma lahayn, macnaha qolqol iyo waxaasay ku shaqayn jireen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo waxqabadka dowladda oo la taaban karo ka mid ah in wasaarad kasta oo dowladda Koonfur Galbeed, 26-ka wasaaradood, ay leeyihiin xarumo oo tayo leh oo sharaf leh oo ay ku shaqeeyaan oo ay uga adeegaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka taasina waxay ku timid runtii hoggaanka suuban iyo visionka madaxweyne Cabdicasiis oo mar walba runtii u taagan in deegaankan horumarkiisa uu ka shaqeeyo, bulshada horumarkeeda iyo noloshooda uu ka shaqeeyo. Marka annagana annagoo runtii aan qaadanayno talooyinkiisa iyo awaamiirtiisa, waddadaas wanaagsan oo asaga noo jeexay ayaan ku soconaa. Runtii odaygeenna Wasiir Xasan Albaro wasaaraddan muddadii uu joogay horta fursad fiican buu helay. 4 sano joogay wasaaradda hadda sida aniga aan filayo, soo maaha wasiir? Adiga fursad uu wax ku qabto helay oo fiican, runtii wanaagsan. Wasiir Xasan Albaro waa nin oday ah, halgamaa ah oo deegaankan runtii sharaf iyo qiimo badan ku leh, oo intuu wasaaradda joogayna odaytinimo iyo ma aragti iyo aragti dheer uu ku maamulayay. Waxqabadkiisana wax la taaban karo waayo, siduu hadda sheegay asaga oo la wada og yahay oo aan annagana markhaati ka nahay. Marka waa kugu hambalyeynaa wasiir. Runtii maanta markaad ka tegayso wasaaradda waxaad uga tegaysaa astaamo muuqda oo loo jeedo oo waxqabad ah. Runtii raad fiican baad uga tagtay wasaaradda. Marka runtii qofka xilka haayana wuxuu micno yeelanaa markuu wax qabto, uu markuu ka tagaayo uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qabtayo, oo raad fiican uu ku dhaafo wasaaradda. Xilka markaasuu micno yeelanaa. Laakiin xil oo la iska hayo oo aan wax lagu qabanaynin, bulshada horumarkeeda wax loogu qabanaynin, wax uu taraayo ma laha. Macnaa qofka markuu ka tagan taariikhdiis taariikh ma yeelanayo, meeshay ku haraysaa. Laakiin maanta Wasiir Albaro runtii wax badan uu ka qabtay wasaaraddaas, waana muuqdaan maanta airportkii oo maaragtay dhismaha ka socda iyo horumarka iyo dhismihii sida loo dhisay runwayga dhammaan maaragtay waxyaabahaas dhan waan ugu hambalyeynaynaa wasiir, waa aadaa ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ku kalsoonnahay dhammaanteenna Wasiir Xasan Amar Dambe oo isagana la ogyahay runtii nin taariikh leh oo la yaqaano oo xilal waaweyn ka soo qabtay Soomaaliya ah, oo runtii waxqabadkiisana muuqday intii uu xilalkaas hayay wasaaradda gaashaandhigga oo wasiir ka soo noqday, iyo haddana laga rabo inuu energy cusub iyo maaragtay dardar cusub uu geliyo wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.